Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniinah, 30-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Israa'iil oo xalay lagu kala cararay kadib markii xildhibaanada oo kulan lahaa lala maqlay seeriga digrinta ka bixiya gantaalada, kaas oo ka dhashay gantaallo Iiraan ay soo riday. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo si dirqi ah uga badbaaday sawaariikh Iiraan ay soo riday oo ku dhacay goob uu booqanayay. Xukuumadda Netanyahu oo Maraykanka ku qalqaalinaysa in saldhigyadiisa ciidamada uu ka soo raro Bariga Dhexe uuna ku soo wareejiyo Israa'iil. Ciidamada Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo weeraro iskumarah ku qaaday gudaha Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda weeraro culus ku qaaday Iiraan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo si ba'an u dhaliilay xukuumadda Netanyahu, isagoo si cad u sheegaya in wax guulah aan laga gaarin dagaalada ay kula jiraan dhinacyo kaduwan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka Bariga Dhexe maantay wuxuu si rasmiga u galay bishii labaad, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkan, inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo shalay wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo Masar, haddana waxaa muuqanaya dagaalkan inuu sii xoogeysanayo. Weliba waxaa laleeyahay dagaalka xagga cirka iminka waa ka gudbayaayo, dhanka dhulka ayaa la filayaa Maraykanku inuu duulaan u qaado. Arrintan waxaa laleeyahay Iiraaniyiinta laftigooda way u diyaar garoobeen. Xaaladdu marka waxaa lagu soo warramaya inay ku socoto meel halis ah. Haddaba dhanka Iiraan aynu eegno, digniin culus ayaa ka soo baxday. Arrintan waxay la xiriirtaa weeraro dheeraad ah oo ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay qaadi doonaan oo weliba ay doonaan goobaha ay beegsanayaan. Taliyaha ciidamada cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, sarreeye guuto Majid Mosavi, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu dhowaan uu ku dari doono bartilmaameedyo Maraykanka ah oo qiimo sare leh liiska hadda jira ee ay beegsadaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan haysan wax kale uu sameeyo marka laga reebo inuu ka fogaado xuduudaha Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey generaalka reer Iiraan xilli Maraykanka iyo Iiraan ay muujinayaan diyaargarowga in markaasi la wajaho xaalad kasta, gaar ahaan dagaal dhanka dhulka ah. Iiraaniyiinta ayaa wacad ku maray in Maraykanka cawaaqib xun uu kala kulmi doono haddii uu isku dayo in duulaan dhanka dhulka uu ku soo qaado waddanka iyo isku day kasta oo uu ku doonayo, sida Iiraaniyiintu hadalka u yidhaahdeen, cadowga inuu ku soo galo dhulka Iiraan, isla markaana uu la kulmi doono jug culus oo aad u weyn. Waxaana la sheegayaa taas inay noqonayso mid ka ballaaran midda hadda loo geysanayo. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay militariga Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in, waa sida bayaanka lagu yiri, falalka gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay khatar gelinayaan amniga marinabiyoodka Hormuusa, islamarkaasna ay been yihiin eedeymaha cadowga ka faafiyey in ay burburiyeen ciidamada badda ee Iiraan. Isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku awood uu u leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, in uu maamulo marinbiyoodka Hormuusa, islamarkaasna ayba horeyba uga shaqaynayeen arrintaasi. Isagoo la hadlayey habeennimadii xalay telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay, Trump waxa uu sheegay in iskaashi buuxa ay la leeyihiin Israa'iil, kaasi oo ku tilmaamay mid adag. Waxaana uu tilmaamay in xiriirkooda uu yahay mid aad u wanaagsan oo jooga heerkii ugu sarreeyey. Trump waxaa kale oo xusay in cadaadiska lagu saarayo nidaamka Iiraan in uu miro dhalayo, waa sida dalka u dhigaya. Waxaanu ku andacooday in Iiraan.
ay iminka isaga ka baryayso heshiis, maadaama dhinac kasta oo la burburiyey, buu yidhi, uu doonayo heshiis. War kale oo coladan la xiriira, xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay u soo bandhigayso Maraykanka in saldhigyadiisa uu ku leeyahay waddamada gobolka Bariga Dhexe uu u soo raro Israa'iil, iyadoo sabab looga dhigay arrintaasi isbedelada dagaalka iyo xaaladaha amni ee gobolka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Warka ayaa waxa intaasi oo ku daraya in Talaabiib ay wadahadallo la leedahay Washington, kuwaasi oo ku saabsan in qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka laga soo raro waddamada Bariga Dhexe loona wareejiyo Israa'iil, iyo sidoo kale in la dhiso xarumo cusub oo military. Ujeeddadu waxay tahay, baa yidhi, in laga faa'iidaysto joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka. Tilaabadan ayaa la sheegay inay ka dhalatay isbedelada dhanka siyaasadda iyo caqabadaha amni ee sii kordhaya, iyadoo ay jirto iskaashi sii xoogaysanaya oo u dhexeeya labada dhinac. Weli lama gaarin, baa layidhi, go'aan kaba dambaysta, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay u marayso labada dhinac meel istiraatiiji ah. Warbixinno hore ayaa waxay tilmaamayaan in joogitaanka Maraykanka iyo ee Israa'iil aanu ku koobnayn iskaashi fudud, laakiin ay jiraan saldhigyo, baqaaro hubka iyo xarumo qarsoodi ah. Waxaana intaasi sii dheer iskaashi military, mid sirdoon iyo mid kasaadka oo aad u ballaaran oo u dhexeeya labada dhinac. Halkan waxayna aynu dul istaagno arrintan. Waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa laba qodob. Waa midda koowaad, Israa'iil oo cabsi weyn soo food saartay. 3dii maalmood ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay ciidanka Israa'iil qarka inay saaran yihiin burbur. Waxaa ka hadlay abaaduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaa kaloo ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxaa leeyahay marka Israa'iil waxay isku furtay dhowr furin oo kala duwan: Syria, Lubnaan, Iiraan, Daanta Galbeed ee la haysto, Xuutiga iyo Gaza. Meeshana ciidan lagu hayo. Khatarta jirtaa marka waxay tahay in Israa'iil laga yaaboba weerar dhulka in lagu soo qaado, dhanka Suuriya laga soo galo, dhanka Lubnaan laga soo galo, xitaa dhankan Jordan baa laga cabsi qabaa in Xuutiga intay soo maraan Sacuudiga ay ka soo gudbaan halkaasi, Daanta Galbeedna qarax u ka dhaco, dhankan Ghazana dagaalka dib uga bilowdo, Iiraanna duqayn ay samayso. Marka waxa leeyahay qorshahan waa qorshe caynkaasi ah oo ku wajahan Israa'iil in isa badbaadiso. Arrin kalaa marka meesha ku jirta. Hadda maxaynu maqlaynay? Maajid Masaawi, generaalka reer Iiraan, muxuu yidhi? Waxaan ku qasbaynaa Maraykanka inuu ka fogaado xuduudaha yaga. Maxaa loola jeedaa? Ciraaq, Lubnaan, Turkiga marka lagu daro oo Ciraaq lagu daro oo Kuwait lagu daro oo Baxrayn la eego oo la eego waddanka la yirahdo Qatar, Imaaraadka, intaasba saldhigyo military ayuu ku leeyahay Maraykanka. Lubnaan aan ka saarno, waxaan ula jeednaa waddamada kale. Intaasba saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanka. Intaasna waxay u dhow yihiin Iiraan. Qaarkood xuduud badeed bay leeyihiin, kuwana waxay leeyihiin xuduudo dhanka beriga ama dhulka ah. Laakiin Iiraanta maxay leeyihiin? Maraykanku waa inuu ka fogaadaa xuduudaha iyaga horta. Marka suurtagal ma noqonaysaa in ciidamada Maraykanka laga soo raro Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Israa'iil? Waa suurtagal baa laleeyahay taas marka, oo shuruudaha Iiraan haddii la aqbalo oo Iiraan la jibin waayo, waxyaalaha ay shuruudaha ka dhigan karta markaas inay ka mid noqoto. Arrinka kale marka muxuu yahay? Qorshe waxaa leeyahay waxaa jirayba markii xukunka uu qabtay Trump la doonayay gobolkan Bariga Dhexba Israa'iil in lagu wareejiyo, xaruntan looga dhigo Israa'iil dhammaanba ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna loo soo wareejiyo taliska ciidamada badda ama taliska shanaad ee Baxrayn ku yaal. Maraykankuna qalabkaas military iyo maraakiibta iyo saldhigyadaas iyo qalabka o dhan lagu wareejiyo Israa'iil, laakiin isaga xoogga uu saaro dhankan Latin America iyo Canada iyo Greenland iyo meelahaas. Carruurta laakiin waxay ku xiran tahay Iiraan bay ku xiran tahay. Haddii Iiraan la jebiyo, Qorshahaasi waa hirgeli doonaa baa laleeyahay. Laakiin haddii Iiraan la jibin waayo, Israa'iil ayadaa markaas waxay u baahan tahay in la difaaco. Marka qorshahani ma kii horaa lagu soconayaa oo Maraykanka wax alaaliya waxa qalab military meesha ka yaal ayaa lagu wareejin doonaa Israa'iil, oo Maraykanku waa iskaga bixi doonaa Bariga Dhexe, mise Israa'iil ayaa cabsanaysa oo waxay noqonaysaa in la waardiye iyada, bacdama dhowr jiha isku furtay iyo furino kala duwan? Dabcan warkan waa war cusub, wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale wixii khubarada ay ka tiraahdo. Waa hagaag, qodobkaas marka laga gudbo, waxaan u gudbaynaa markan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isna wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Israa'iil ay ku jirto iyo dagaalka inaysan ku guulaysan. Aynu egno warkan oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa si adag u dhaleeceeyey habka loo maamulayo dagaalka Israa'iil ay kaga jirto jihooyin kala duwan tan iyo markii dagaaladan ay bilowdeen, waxaana uu sheegay in dagaaladan ay ku dhisnaayeen ilaa iyo bilowgiiba mala awaal, iyadoo aanay jirin buu yidhi suurtagalnimada in laga guulaysto Xisbullah si buuxda. Ehud Barak waxa uu tilmaamay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu golaha wasiirada u soo bandhigay xog dhab ah oo ay ku jiraan 10 qad oo cas oo sababi kara burbur ku yimaada gudaha ciidanka Israa'iil, isagoo dhaliilay aamusnaanta Benjamin Netanyahu ee wax ka qabashada digninahaasi. Barak ayaa sidoo kale sheegay in golaha wasiiradu ay ka doodayaan arrimo aan la xiriirin dagaalka, waxaana uu tilmaamay waxqabadka xukuumadda inuu yahay mid dayacaad ah, iyadoo layska indhatirayo dhibaatooyinka ciidamada kaydka, dadka degan waqooyiga iyo ganacsatada, inkastoo loo qoondeeyey balaayiin shakal ama lacagta Israa'iil ah oo aan lahayn buu yidhi ujeeddo cad. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin xal degdeg ah oo lagu xallin karo yaraanta askarta, islamarkaasna qorista Yuhuudda diinta aadka ugu adag aysan wax natiijaha u keenayn ugu yaraan muddo sannadaha ciidanka. Ehud Barak waxa uu sheegay in xukuumaddu ay shacabka ku beerayso rajooyin aan jirin, islamarkaasna aysan runta sheegayn, taas oo keentay buu yidhi qiimayn khaldan oo joogto ah, gaar ahaan marka la eego Iiraan. Wuxuu xusay in heerka militariga uu fulinayo howlgallo fiican, laakiin wuxuu yidhi heerka siyaasadda ayaa waxay ku guuldaraysteen in ay wax natiijaha keenaan, isagoo sheegaya in Xamaas, Xisbullah iyo Iiraan weli ay awood leeyihiin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil waxaa sidoo kale uu adkeeyey in Xisbullah aan lagu baabi'in karin militari ahaan, laakiin xalka uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaasna meesha ay ka baxday suurtagalnimada in nidaamka Iiraan la rido ama guul militari la gaaro. Ugu dambayntii Barak waxa uu sheegay in xukuumaddu aysan doonayn inay soo afjarto dagaalka si looga fogaado in la furo baaritaan ku aadan mas-uuliyadda dhacdooyinkii 7dii Oktoobar, isagoo ku baaqay in aan la aaminin go'aamada Netanyahu iyadoo aan si qoto dheer loo baarin arrimahaasi. Marka wuxuu leeyahay dagaalkii kumaana guulaysan, Iiraan laguma guulaysan in la rido nidaamka kacaanka Islaamiga, wax suurtagelaya ma jirto uu leeyahay. Xisbullahna awooddii bay leedahay, Xamaas awooddii bay leedahay, Iiraan awooddeedii bay leedahay. Ninkaa marka waa ka dayriyay xaaladda. Hagaag, qodobkaa marka laga gudbo, xalay weeraro wada jir ah ayaa waxaa qaaday Xisbullah, Xuutiga iyo Iiraan. Sheekada ku saabsan wixii ka dhacay baarlamaanka Israa'iil xalay iyo kabta iga goyntii ka dhacday waan u soo soconnaa, laakiin aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahani. Magaalada Ilaat ama Umarashrash ayaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiintu ay ku weerareen diyaarad nooca droniska ah, waxaana la sheegayaa sida telefishinka kanaal 12 uu sheegayo in laga warhelay diyaaraddan inay soo gashay hawada, inkastoo la qabtay sida uu leeyahay telefishinkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in weeraro kale lagu soo qaaday bartamaha Israa'iil, dhanka waqooyigana Xisbullah ayaa weeraro gantaalaha ku soo qaaday. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, wakaaladda wararka Faris ayaa shaaca ka qaaday in habeennimadii xalay iyo saakay waa berigiiba Maraykanka iyo Israa'iil duqaymo ay ku qaadeen xarumaha warshadaha kiimikada ee ku yaal magaalada Tabriis ee waqooyiga galbeed ee Iiraan. Waxaa la sheegay in weerarkaasi uusan sababin wax walxaha sunta ah oo ka soo baxay warshadahan kiimikada, laakiin xaaladda la xakameeyey. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay la duqeeyey xarumaha warshadaha kiimikada ee Israa'iil ee ku yaala.
koonfurta Israa'iil. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Xisbullah oo qaaday weeraro culus iyo sidoo kale weerar Israa'iil ay qaaday oo ay la beegsatay ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sababay dhibasho. Waxaan kaloo idiin hanaa xalay wixii ka dhacay baarlamaanka Israa'iil iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ka badbaaday si dirqi ah weerar gantaal oo Iiraan ay soo qaaday. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina kala. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekadii baarlamaanka Israa'iil xalay wixii ka dhacay iyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka oo arrintan ka hadlaya oo inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Xisbullah. Xalay barnaamijka qubanaha qodobka koowaad waxaynu ku soo qaadanay Xisbullah weerarada ay wado. Waa laga yaaban yahay Xisbullah. Ciidanka Israa'iil oo islahaa ilaa iyo waxaad tegi kartaan webiga Litani. Webiga Litani waxuu ku yaalaa 30 kilomitir xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waana meesha Israa'iil ay doonaysa inay tagto. 30kaas kilomitir ayay waxay doonaysaa inay ka saarto Xisbullah, laakiin Xisbullah jilibkay aasata, waa la mari la'aya. Maalintii dhowr taangi bay gubaysaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo wixii laga qoray. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaal xalay uu la galay ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa magaalada Maaruun al Ra's, halkaasi oo ay sheegayaan inay ciidamadaasi dhimasho dhaawac u geysteen. Isla markaasna waxay sheegeen inay burburiyeen taangi nuuca Merkava ah. Sida uu sheegay ururka, iska horimaadkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay madaafiic ku garaacday goobo ay iskugu soo urureen ciidamo Israa'iiliin ah, gaar ahaan aagga magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyagoo tilmaamay in weerarkaasi oo toos u beegsaday goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada. Dhinaca kale, ururka ayaa ku dhawaaqay in laba taangi oo nuuca Markaafaha ay ku weerareen laba gantaal oo lahago, islamarkaasina weerarkaasi ciidamada ay la beegsadeen xilli ay ku sugnaayeen magaalada Al Khuzah, halkaasi oo ciidamada weerarkaasi loogu geystay khasaare. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gantaala ku garaaceen saldhigga Cayn Zaytimim oo ku yaalla waqooyiga magaalada Safed, iyagoo xusay in weerarkaasi uu qayb ka yahay howlgallada militari ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in duqayn Israa'iil ay la beegsatay magaalada Diyaar Amis oo ka tirsan degmada Tayre ee koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in militari Israa'iil ay duqayn la beegsadeen ciidamada Qaramada Midoobey ka socda ee UNIFIL, waxaana la sheegayaa in uu dhintay hal askari oo ka socda waddanka Malaysia. Weerarkan ayaa si adag waxaa u cambaareeyey howlgalka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ee koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, warkaa marka laga gudbo, waxaynu eegaynaa war kale oo weyn. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 15, ayaa waxa uu sheegay in wasiir Israa'iili ah oo ku sigtay inuu ku dhinto gantaal Xisbullah ay ku soo riday bilowgii dagaalka goob wasiirka booqasho uu ku joogay oo ku taal waqooyiga Israa'iil, iyadoo aan la shaacin dhacdadan muddadaasi ilaa iyo hadda. Wasiirka ayaa waxaa la sheegayaa in lala cararay kadib markii gantaalku ku dhacay goobtaasi, waxaana la sheegay in warkan loo qariyey sababo la xiriira faafreebka militari ee la saaro wararkan oo kale, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan unugga ilaalinta madaxda oo la hadlay warbaahinta ayaa oo la hadlay kulan albaabada u xirnaayeen oo ay yeesheen mas-uuliyiinka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay ahayd mid halis ah oo toos ah oo saamaysay nolosha wasiirka oo magaciisa aan la sheegin ilaa iyo hadda. Isla warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhacdadan kadib la xadiday dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta siyaasadda, lagana mamnuucay inay booqdaan goobaha qaar ee xasaasiga ah, iyadoo loo qaadanayo tillaabooyinka ka hortagga amnigooda in la ilaaliyo. Waaya, intaa marka laga gudbo, xalay baarlamaanka Israa'iil waxaa ka dhacday kabta iga goyn. Kulan muhiima baarlamaanku lahaa.
Kulankan waxaa looga doodayey qarash degdega oo loo baahan yahay la ansixiyo. Waxaa la yidhi marka baarlamaanka hala fariisiiyo, aan ka faa'iidaysan inta gantaaladu aysan soo socon Iiraan. Gantaalada Iiraan miyaa la yaqaana xilliga imaanayaan? Baarlamaankii oo fadhiya ayaa la kala cararay. Intaanan idin tusin muuqaal xubnihii baarlamaanka oo god ku hoos jira ayaa marka hore waxaan ku hormaraynaa inaan daawanno muuqaal xilligaas uu hadlayey Avigdor Lieberman oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, oo guddoomiyihii baarlamaanka uu leeyahay soo gebagabee warka, qof walbana godka dhulkiisa ha galo, hala kala cararo. Muuqaalka aynu daawanno. Laga joojiyey Avigdor Lieberman, kadibna waxaa la yidhi qof kasta waa inuu ku cararaa goobaha gabaadka dhulka hoostiisa. Muuqaalka kale marka aad arkaysaan waa xildhibaanadii oo ku sugan dhulka hoostiisa qaybta baarlamaanka, iyadoo la kala cararay, isla markaasna dhammaantoodba halkaa iskugu tageen. Muuqaalka waa kaasa, waa arkaysaan, waa lagu kala cararay meeshii. Waxaa la yidhi xaaladdan xaalad meel la jooga ma leh, waa lagu kala tegey. Waaya, haddaba arrintan ayaa waxaa leeyahay waxay keentay in fadhigii baarlamaanka la joojiyo. Waxaana dhacay baa laleeyahay iyadoo xilligaas uu hadlayay Avigdor Lieberman in markaa la maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Iiraan ayaa waxay soo riday baa layidhi gantaallo, waa la kala cararay. Laakiin arrin kaloo cajiib ayaa dhacday. Intii lagu baqnaa goobaha gabaadka dhulka hoostiisa, waxaa la yidhi mooshinkii waa la ansixiyey. Waxaa arrintaas ka qayliyey hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Fariintan ayuu soo dhigay baraha bulshada. Wuxuu leeyahay ma arkin buu yidhi waxaan oo kale taariikhda aqalka baarlamaanka Israa'iil, arrintan oo kale kuma arkin buu yidhi. Xukuumaddan isbahaysatay ayaa waxa uu leeyahay waxay daqiiqadihii ugu dambeeyey boqolaal milyan oo shakal ay u qoondaysay xisbiyada la yidhahda Harediga. Harediga waa xisbiyada ay ku jiraan kooxaha diimeedka. Wuxuu leeyahay waxaan ka hadlaynaa xukuumad tuuga ah oo gaangis ah ayaan ka hadlaynaa buu yidhi, kuwaasi oo wuxuu sheegay inay dadka Israa'iiliinta ka dhacahayaan ama ka boobayaan lacag, isla markaasna dadka intay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah. Macnaha intii la kala maqnaayo seeriga uu yeerayoo lagu kala cararay goobaha gabaadka laga galo ayaa waxaa la yidhi waa la ansixiyey arrintii, waa la codeeyey, waa lagu kala baxay. Ninka marka xisbiyada mucaaradku ka tirsan yahay ma rabo marka xisbiyadan dhanka diimeed in lacag loo qoondeeyo, waayo isaga waa kooxaha cilmaaniga ah. Meesha waxaa la isku hayaa cilmaaniga iyo kooxaha diimeedka. Laakiin sheekada ugu weyn marka waxay noqotay sheekada kulankii baarlamaanka oo la yiri waa la kala carara, waxaa ka dhacday kabtaha igu geyn. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ahaa weerar kale oo la sheegaya Xuutiga inay qaadeen oo magaalada Ilaata ama Umarasharash ay ku qaadeen. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna sii wada weerarada gantaalada. Xisbullahna dabcan waynu ka warqabnaa, weeraro culus ayay ka wadaa dhanka waqooyiga. Wixii arrimahan ay ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.